Waa mowduuca ummadda islaamku intii hore oo dhan caqiide qura oo caqiidada kitaabka iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegeen ayay wada aaminsanaayeen oo ay ku kulansanaayeen. Laakiin arrintii horraysay ummaddu ay ku kala baydhay ee isku khilaaftay mowduucaasay noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: wasataftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa. Waaqicana waynu ku aragnaa oo la yskama indhatiri karo khilaafka caqadiga ah ee dadka muslimiinta maanta u dhaxeeya. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq baa halkan uga jeedinayaa. Allah subxaana wa tacaala fadhigan qiimaha badan ee guriga Ilaahay aynu ku kulannay inoo suurtogeliyey. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanba inoo weydiinayaa intayna kasoo qayb gashay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ajar siiyo. Waa fadhi qiimo badan oo lagu dhiirigelinayo arday baratay qaybo ka mida culuumta shareecada iyo macallinkooda, taasoo ah munaasabadda koowaad. Awalan, sheekha ardayda wuxuu dhigayey, Sheekh Khadar Mawliid Abu Bushra, waa inuu ducayna. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, wanaagga aad qabatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha kuu saaro, juhuudda iyo dadaalkana Ilaahay ha barakeeyo. Ardayda muddada bilaha ah kutubtaa dhiganaysay, waxaan filayaa usbuucii 2 maalmood bay dhigan jireen, iyagana waan hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga ha idiin siyaadiyo, intaad barateenna Ilaahay idinku anfaco, kuwa dadka ku anfacana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka dhigo. Sidii horeba loo yidhina, waxaan ardayda ku dhiirigelinayaa barashada cilmiga inay sii wadaan, oo ay cilmigan shareecadu u bilaabmaa. Barashadiisa waa la bilaabaa, laakiin barashadiisa mar laga qalanjabiyo la idhaahdo anigu waan dhameeyey, waxba ima hadhsana, ma jirto. Imaamu Axmed raximah Allahu tacaala markii la weydiiyey ilaa goormaad xadiidka baranaysaa, wuxuu yidhi: min almahdi ila allaxd, manaa ilaa iilka aan ka gelayo waan wadaya. Waayo waa cilmi cibaado ah oo Ilaahay barashadiisa lagu caabudayo. Mar labaadkana waa cilmi ballaadhan oo Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, uu amray inuu idhaahdo Ilaahu cilmigii siyaadi, waqul rabbi zidnii cilma. Qof kasta oo aqoon diineed lana cid ka aqoon badan baa jirta, marka ciddaa ka aqoonta badan inuu ka faa'iidaysto weeye, inkastoo aqoontiisu ay gaadhsiisan tahay. Ilaahay baa yidhi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kasta oo cilmi laba, mid cilmi labaa ka sii sarreeya oo isaga ka cilmi badan. Marka waxaan leeyahay kutubta barashadeeda halkaa ka sii wada. Maadada aad saddexdaa kitaab ka barateen waa maadada caqiidada iyo tawxiidka, waa asalkii iyo aasaaskii diinta, waana shayga qofka hadduu ka khaldamo islaamnimadiisa uu khalalgelayo amaba se islaamnimadiisu ay burayso. Tawxiidku waa aasaaska iyo asalka cibaadada, oo haddii qofka aanu tawxiidku u saxsanayn, cibaadada uu samaynayo o dhami cibaado maaha. Kuwa culimada qaarkood yidhaahda cibaado bilaa tawxiidi waa salaad bilaa tahaaro oo kale. Adoon weyse qabin haddaad tukato, waxaynu ognahay salaaddaa inaan la aqbalahayn. Waxaa ka sii daran iyadoo tawxiidku uu kaa khaldan yahay haddaad cibaadaysato, cibaadadaasi lama aqbalayo, bal magaca cibaado xataa yeelan mayso. Walaa antum caabiduuna maa acbud. Waa mowduuca ummadda islaamku intii hore oo dhan caqiide qura oo caqiidada kitaabka iyo sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegeen ayay wada aaminsanaayeen Oo ay ku kulansanaayeen. Laakiin arrintii horraysay ummaddu ay ku kala baydhay ee isku khilaaftay mowduucaasay noqotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: wasataftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa. Waaqicana waynu ku aragnaa oo la yskama indhatiri karo khilaafka caqadiga ah ee dadka muslimiinta maanta u dhaxeeya. Marka qofka muslimkaa mar hadduu arrinku siday, waxaa waajib ku ah inuu caqiidada saxda ah Ilaahay inuu waafajiyo, uu ka baryo, sidaasoo kale inuu barto. Halka quri caqiidada saxdaa laga helayaana waa Qur'aanka iyo axaadiida rasuulka oo loo fasiro sidii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay u fasireen, ay u fahmeen. Waa ka yidha Shaykhulislaam raximahullah: ama alictiqaadu falaa yu'khadu canii walaa can man huwa akbaru minii, wainama yu'khadu can illaahi warasuulih wama ajmaca calayhi salaf lumma. Caqiidada anigana lagama qaato, hadalkaygu dadka caqiida uma noqon karo, mid aniga iga weynna lagama qaato. Halka laga qaatay ay tahay in laga bartiyo ceelkay tahay in loogu arooro waa kitaabka Ilaahay iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ay isku waafaqeen salaful umma, ummaddan saddexdii qarniye u horreeyey khayrka badnaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciinkii saxaabada ku dayday. Halkaasuunbaa laga qaadanaya, taas ayuunbaana sax. Wixii ka dambeeye dabadood yimi oo dhan ee caqiidaha ama cibaadaha wax saxa maaha. Ilaahay wuxuu ina amray waxyigaa Ilaahay uu soo dejiyay inaan raacno: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Saddexdan kitaabee ay ardaydu dhigteen waa saddex kitaab aad u qiimo badan. Kitaabka koobaad waa kitaabka uu qoray alimaamu Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal, oo ardaygii Shaaficina ahaa, ee Usuulu Sunna la yidhaahdo, oo uu ku qoray caqaa'idka saxda ah ee nebiga iyo saxaabada laga dhaxlay ee firaqa qaarkood ay khilaafeene inay lumaan sabab u noqotay. Kitaabka labaadna waa Usuulu Sunna, isna waxaa qoray Xumeydi. Xumeydi waayo? Mar waa ardaygii Shaafici, Cabdulaahi ibnu Zubayr, marna waa sheekhii Bukhaari, oo xadiidka Bukhaari uu saxiixiisa ku bilaabay sheekha u horeeye uu ka wariyey waa Alxumaydi, Cabdulaahi ibnu Zubayr Alxumaydi. Mowduuca kitaabka horunbuu isaguna ka hadlayaa. Kitaabka saddexaad waa Kitaabu Tawxiid alladii fiihi xaqu llahi cala alcabiid, kitaabka ka hadlaya tawxiidka oo xaqa koobaad ee u weyne u waajibsanaya Ilaahay addoomaha uu ku leeyahy. Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacala ayaa qoray. Isaguna ra'yigiisii aragtidiisii maaha, waa idinka arkay oo waa aayado Qur'aana. Baabka markuu dhigo aayado Qur'aano baabka u daliilu dhigaya, kadibna axaadiid hadallo laga soo wariyey saxaabadii iyo taabiciintii, maaha fikrad iyo aragti isagu uu leeyahy. Marka waa saddex kitaab aad u qiimo badan. Marka ardayda baratay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Dadkana cilmiga iyo aqoonta waa inay sii gaadhsiiyaan, oo sidaa sheekhiinuu idiin baray idinkuna intaad barateen idinkoon dhaaf ahayn, oo inta aqoontiinnu ay ku eg tahay aan dhaafin ahayn, intaad barateen dadka waa inaad u dhigtaan oo aad bartaan. Waxaa kaloo intaa raacinaya, caqiidada saxdaa qofku marka uu barto waa inuu akhlaaq wanaagsan ka dhaxlo, oo culimmada islaamka ee caqiidada kutubta ka qoray had iyo jeer xagga dambe waxay kaga qoraan akhlaaqiyaadka looga baahanyay qofka muslimka ay tahay caqiidada saxdaa inuu ka dhaxlo. Oo caqiidadu ma aha macluumaad qalbiga la geliye uun ama nadariyaad, waxyaaba nadari oo camal aanu ka farcamin oo camal aan sabab u noqon. Markaad Ilaahay magacyadiisa barato, waa in Ilaahay weynidiisa iyo maxabadiisa iyo muraaqabadiisu qalbigaaga ay gasho, taasina camalkaaga waa inay raad ku yeelato, akhlaaqdii saxda ahayd ee aad dadka kula dhaqmaysay. Culimada caqiidada ahlu sunnaha, caqiidatu salaf, kutubta ka qoray mowduucaa sida haalibkaa kama tagaan, kutubtooda way ku dhigaan, xagga dambe ayaanay kaga qoraan. Saabuuni, Ismaaciili, Abubakar Alxumaydi laftiisa kitaabkaad dhigateen xagga dambe masaa'il buu ku qoray. Sidaasoo kale Sheikhulislaam kitaabkiisa Alcaqiida Alwaasitiya, qofka siduu la dhaqmayo qofka ka weyn, waalidka, jaarkiisa, akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo inuu agoonka u naxariisto. Sidaasoo kale alaraamil, dumarka laga dhintay ee baahan. Marka caqiidadan saxda kitaabka iyo sunnaha ku qorani maaha macluumaad la barto una wax qofka noloshiisa raad ku yeesha, weliba raad wanaagsan ku yeesha.